Soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland looma kala hadhin, mas-uul iyo weliba dad shacababa. Halkan garabkayga waxaa ku sugan agaasime Maxamed Soomaali oo shaqaalihiisii iyo weliba dadweynaha kaleba kala qayb qaadanaya soo dhoweynta madaxweynaha. Agaasime, marka hore soo dhowow, bal ka war saaka dareenkaaga.
Wallahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad buu dareenkaygu runtii waxa weeyaan lama qiyaasi karo. Guul iyo gobolnimo ayaanu rajaynaynaa. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi, oo runtii guul taariikha ah ka soo hooyey safarkii ugu dambeeyey ee waxa weeyaan uu ku tegey waddanka Etoobiya. Wax masiirkii qarankan iyo runtii waxa weeyaan masiirkii qarankana runtii waxa weeyaan wax in badan la naawilayey, dhowr iyo 30 sano loo soo samraayey, xaalado badan lala soo maray, waxa weeyaan runtii maanta soo dhoweeyey oo waxa weeyaan Ilaahay maanta waxa weeyaan gacantiisa waxa weeyaan uu sabab uga dhigay in maanta waddanku ictiraaf waxa weeyaan uu helo. Aad iyo aad baan runtii waxa weeyaan arrintaa ugu faraxsannahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan ku hambalyaynaynaa, bulshada iyo shacabka Somaliland waan ku hambalyaynaynaa. Madaxweynuhu markii horena waxa weeyaan isaga ayaa waxa weeyaan waddankan xaalad adag la soo maray, isaga iyo tiimkiisa, tiimanka uu ka mid ahaa ee ciidamada qaranka ilaa iminka qaar ku jiraan ee qaar dhinteen. Waayo markii ay naga yara qalloocsantay bahashu 60kii, waxa weeyaan qunyar kumay iman Somaliland tan maanta aynu waxa weeyaan guulaheedu u dabaaldegaynaaye. Waxa weeyaan xaalado adag baa loo soo maray, waxa weeyaan waa loo soo dhintay, waa loo soo dhaawacmay. Waxaa maasha Allah iyo alxamdulilah rabbil caalamiin maanta in kuwii waxa weeyaan xaaladaha adag u soo maray ee duurka u soo galay in maantana waxa weeyaan ay waxa weeyaan masiirkii mustaqbalka iyo qarankaba maanta ay meel wanaagsan waxa weeyaan marinayaan. Waa guultaasna.
Agaasime, madaxweynuhu wuu dhoofi jiray, heshiisuu soo geli jiray, wuu iman jiray, sidan looma soo dhoweyn. Saaka maxaa keenay caadifadan iyo in bulshadii ay dhammays ku soo baxdo? Maxaa sababay?
Runtii waxa sababay way jirto. Horta madaxweynuhu mar kastoo horta uu safaradiisii ugu dambeeyey, kii Maraykanka ku tegey, kii waxa weeyaan uu ku tegey Afrikada Galbeed, dhammaan soo dhoweymahan oo kale way yimaadeen oo aad baa loo soo dhoweeyey. Waayo inta safarba guulo taariikh ah baa runtii waddanka u soo hoyday, hadday kii Maraykanka iyo kan, laakiin kan maanta wuu ka duwan yahay runtii waxa weeyaan, waayo waxa uu muujiyey maanta safarka madaxweynuhu uu tegey iyo guushan uu soo hooyey waxa ay u muujisay bulshada reer Somaliland dhammaan, waxa u muujisay cadowgoodii bay u muujisay. Waxay muujisay inaan Somaliland waxba loo ogolayn, in Somaliland weligeedba inay halkaa taagnaato la doonayo, in Somaliland runtii waxa weeyaan in waxa weeyaan la baabi'iyo oo waxa weeyaan lagu kala tago la doonayo. Cadowgeedii waxaan ku saaxiibtinimada iyo wejiga wanaagga Somaliland tusaayey ayaa maanta guushani runtii ay dibadda u soo saartay. Taasina waa ta keentay in bulshadii dareen isku mid ah ay ku wada qaabisho oo waxa weeyaan mucaarad iyo muxaafidba waxa weeyaan in Somaliland waxa weeyaan meel ay uga soo wada jeesato, madaxweynahana ugu hambaliyaan guusha taariikhdeeda maanta.
Dadka ka soo horjeeda maxaad oran?
Dadka ka soo horjeeda inkastay yar yihiinba waxaan odhan lahayn war dadkiina dhinaca ka raaca. Waxa weeyaan ma ogidin oo dareemi maysaan xaaladaha iyo waxa weeyaan jidadka lala soo maray maanta Somaliland. Waxa weeyaan hal il quraha lagu wada eega baan leeyahay. Waxa weeyaan inta maanta waxa weeyaan go'a saarnayd ee maanta go' uu ka qaadmay ee uu ka qaaday guusha maanta safarka madaxweynuhu soo hooyey, il quraha lagu wada eegaan leeyahay oo midnimada ha lagu dadaalo oo ha laga wada shaqeeyo, taasaan ayaan odhan lahaa. Marka runtii waxa weeyaan dee aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dawladsiina.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha.
Kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.